Waa macallin dugsiye.
Gabdhuhu maqaangaar baa
Fiiri, fiiri meesha ku haysta mujeedin wixii anshax darrada ka qabanaa mujeedin si wuxuu
Halkaas ajaye, ma gabar baa waxaas fiirisa?
Gabar yar.
In darbigu saaray, darbi saar baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu.
Inna lillahi wa inna ilayhi Soomaaliga wuu dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Maya wallahi
Masaajidka ka baxa, masaajidka daadka caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Masaajidkan caada ka wadhay soo sheeg oo qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiye qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Aqoonka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay iga sarraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa boqorka dhunkaan ku soo qorayaa boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada uurka leh ha furato kaamirada codka muudka.
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahiro. Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Queen ina Cali furo.
Daahiro, mi maqle?
Ah.
Wallah horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku sameynaa daarka lahaydeen.
Wallah waa aqrusaman saaxiib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana xaada dhana istaagta wallah. Wal anu gumeedkas anu gumeedka dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiskii Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda kee Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Soo
Adeer
Adeer, kaamirada furo.
Ama waa kusoo diray kaamirada.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Kaamirada ku dira.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
سيتي walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qadar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye.
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaga sheekeeyo. Gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn. Halkaana Nairobi ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday.
Haye.
Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadato heeso, waxaan kugu siinaya ma lahan. Bis ilmihii sidaa soo watay gurigaan keestay, xoogiaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed. Si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuunta kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey. Eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay. Cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsi waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay. Aan madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen. Xoogaa madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen. Xoogaa marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Ah, waa sheekadii wadaa
Sug sug daa sheekada wadaayo, sug daahirdiino sug.
Sheekadii baa dhexgelaysaa.
Ayay sida, ayay sida.
Qalbiga xumay. Haye.
Waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska daah, lacag ha bixinin, friyaan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaa ku dhahaya magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa ogaadeen.
Waa ogaaday ninkan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, friyaan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaa kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waa.
Haye, saa raalli u taa kaaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday. Kadib 2026-dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goorme ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay. Mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
Sheekada, okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo toban iyo labada sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Yaa ku you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkay iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu kusii jiray biil?
Bil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10kaas kunaa helay, wax ma heeye, maxaa lahay, 10kaas kunoo soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacalay. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga
Marka biilkii asagaa kugu dartay.
Gal, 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 mud soo gal. Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalihii waxay siiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa keego iyo banaankaasaa ku xamaalinaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay, afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kasta kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqana markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay tahay?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii
Weliga naagta kale, naagta weliga ma aragta?
Yani kor kor ahaan baa iskaga aragna mooyne.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotel ka xagee? Dubay hotel ka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa, dadka quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarsiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada yay tahay qabiilkeedu?
Carab.
Carabtu maxay tahay?
Yamanta Soomaaliya joogto.
Muwalad? Muwalad?
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow? Shaashi.
Xamar ay degaan adi.
Ya.
Xamar ay degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
Maya, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degan, qaxootigan.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigeen ha
ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo garaam dahab. Yeah. I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xataa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhigay meherkaaga?
200 miyaa? Adi meelahaas video ugu duuban yahay waan kusoo diri karaa.
Video waa haystaa asagoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa.
War sug adiga, gabadha uur bay leedahay, waxaasaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe. Ma fadhiday heer markay u fadhiye ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad maku aragtay weligaa? Balwad ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga.
Maya, asiga waa sheeg kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah. Wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga makuu dabamari jiray?
Wuu ii dabamari jiray, waa igu soo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaa aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah Magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu ahayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa loo ogaaday. Uurkan baa loo ogaaday.
Meeqa sano jir waay? Meeqa sano jir waay?
Sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waa barayay idinka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista? Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa?
Wuu soo cagjugleye 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama ilmihii wuu cagjugleeye, wuu u cagjugleeye cunugta qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
Markaas waxay ka dhigan tahay 10 sano jir buu ku bilaabay. 10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu sii jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano ah.
10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waa alle ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilahay waa xumaan ka
Iisu iisu abay, gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaana la sameeyey.
Daahir, laba gabdhood
Waa
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
uu isticmaali jiray, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aabaayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale lagu fasaxi, markaas oo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jiray maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jirou leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyay adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC kamerada ah ee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo maaragtaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Ninkaan waa adiga ku qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Intaa fiir.
Ninka maa la waco marka hore, ninka wac as a professional, ninka aan waco aan ogaano waxaan.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay, Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Ninka ma la xiray?
Arrinta arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalla iyo taatare iyo maxaa lahaay meel walba maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Su'aal baan Daahir u qabaa Gabar ninka inuu waxa ku sameeyey wax caddeyn ma haysaa?
Sawirkan Daahir
Wax codada ma haysaa?
Habeenku meersado ma sawirkan.
Walaal.
Habeenka meherka miyaa sawirkan?
Maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaan ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadaynta warqadda wixii oo dhan ay keentay, kaa qaldan Daahirdiino.
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa
Sisi kaamirada maxaa lahaye?
ninkii oo gabadha dhuuqa.
War waxaan ku hayaa isagiyoo gabadha haysta.
Muu dambe haddaa ay saartaan silka
Sidoo uu qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran.
Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soo u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaraya. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Ii soo dir. Daahir Cali Soomaa, ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti, soo dir.
Caloosha ku ridmaysa, qof oo dirin. Ha faafin arrintaas.
Haye, may wallahi qof muu diri karay.
War annaga
Ha faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta. Awal barre Maxamed baa hayda. Niyow.
Allah ku dhalay. Jalaq walaq dhacday. War waa
Islaamkayga
Wax la faafin kara.
Islaamkayga kuwii soo isagaa soo gelina halkaas kusoo daawan.
Hadda soo ii soo dir. Yala kaa xirina. Ii soo dir.
Meel ma sameynaa, meel geline oo la furay.
May wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaasay wax kasta waa
Gabadhan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed ii ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa tahay?
Hadda tanaa sideed ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo tuurti. Soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaa
Ilmaho maxaa rahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daarow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shakin u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto iigu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey, khamiisa u dirsanaa uu leeyahay, khamiisa u dirsanaa ii soo
Abba su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Ilma loo cugleeyo wax la siiyo waaye.
Haa, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adigana nin maahir oo bahalka qaraa wata
ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
waxaan fiirnay midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban, bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami damishad, dhegeyso, fiiri hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iyadana waa 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan baa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis bala hadashay, adeerkiis bala hadashay, walaalihiis bala hadashay, dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan uu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhii oo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waa siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden, Nasra Garden.
Haa, Waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma.